War degdeg ah: dowladda Jabuuti ayaa shaacisay inuu wanaagsan yahay caafimaadka madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, kadib saacadihii lasoo dhaafay hadallo laisla dhex qaadayay oo sheegayay in madaxweynaha xaaladiisa aad u daran tahay. Wasiirka maaliyadda Jabuuti Elias Muuse ayaa xaqiijiyey inuu madaxweynaha uu dhibaato ka qaba jilibka midig, balse ma bixinin faahfaahin kale oo dheeri ah, isaga oona dhaliilay dadkii geerida u saadiyey madaxweynaha. Guud ahaan warbaahinta ayaa saacadihii u dambeysay waxaa qabsaday in madaxweynaha uu markaasi xaaladiisa ay tahay mid aad u daran, waxaana sidoo kaleeta la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Wararka la isla dhex qaaday ayaana waxaa ka mid ahaa in la jaray internetka dalka Jabuuti si loo ilaaliyo xogaha ku saabsan madaxweynaha, balse waxaa u muuqataa hadalkaasi, maadaama dowladda ay haatan soo hadashay, in uu yahay hadal waxba kama jiraan ah. Wasiirka ayaana sheegay in madaxweynuhu uu caafimaad qabo, balse ay jirta dhibaato yar oo kasoo gaartay jilibka midig, waxaana uu sheegay in lala tacaalayo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oona ah nin da ah ayaa waxa uu hogaaminayaa dalka Jabuuti in ka badan 20 sannadood. Hadalladan lagu faafiyey baraha bulshada ayaana haatan u muuqdo kuwa been abuur ah, waxa uuna sheegay wasiirku inuu bal markaasi aada ugu xun yahay dadka ku tilmaamayo inuu madaxweynaha dhintay. Wixii warbixin ay kasoo kordhana qaybaheena warka ayaad ku daawan doontiin. Ood ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.